Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Ablaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madal ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulanka oo ay soo agaasimeen bahda waxbarashada dalka ayaa ahmiyadiisu daarnay taageeridda Brofesor Ablaal oo u taagan hanashada kursiga ugu sarreeya dalka. Gudoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed Dr Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, madaxa Jaamacadda Simad Brofesor Daahir Xasan Carab, aqoon-yahano, xeeldheerayaal waxbarasho, dhaqaatiir iyo haldoorka bulshada ayaa kasoo qayb galay madasha. Khudbadihii laga soo jeediyey goobta ayaa ahaa kuwo bayaaninayay doorkii wax ku oolka ahaa ee uu tan iyo burburkii ka cayaarayay brofesoorka waxbarashada dalka oo soo martay heerar kala duwan, iminkana loo baahan yahay hogaamintiisa Soomaaliya.
Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay aana ku naqiinay inuu ka tirsan yahay bahda waxbarashada, muddo dheerna uu ka shaqaynaya halkaas. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay haddii uu xilkan ku guuleysto inuu awoodda saari doono inuu dhinaca waxbarashada iyo aqoonta iyo teknolojiyadda dhinacaas inuu aadi doono, sababto tahay musharax kasta markuu xilka helo waxyaabihii horey asagu uu yaqaanay ama uu ku taabi jiray inay qorxoonaadaan ayuu dhinacaas ayuu aadaa. Marka waan rajaynayaa baahida annagu aan ka shaqeyno bulshadu ay u baahan tahay oo qaybaha kalena saameeya inuu arrintaa ka shaqayn doono.
Kow, dadka ugu horeyso uu la tashanayo inta uu ku jiro tartanka doorashada inaan noqono bahda waxbarashadu inay noqoto qeybtii koowaad oo lala tashado. Cabdiraxmaan waa nin, sida la sheegay oo dadkii hore iga horreeyeen, waa nin halgama ah, waa nin dalka usoo shaqeeyey, waa nin dad badan soo dhisay, waa nin anigu intaan ka aqaano very smart ah xagga maamulka, daacadnimada, shaqada, saaxiibtinimada. Waa nin aan marna ka boodin saaxiibtinimada.
Ninkan marka waa halgamaa dadka Soomaaliyeed unbaana dadkooda qiimaha leh aan u abaalgudin. Dadka Soomaaliyeed ayaan dadka ay dadkooda qiimaha leh ayaa inta ay nool yihiin oo xayiga yihiin aanan abaal marinin maahane, haddii uu ummado kale ka dhalan lahaa malaha buugaagta iyadoo lagu qoray dadku arki lahaayeen, markaasi waxay u aqoonsan lahaayeen inuu yahay haliyey. Laakiin xaqiiqada jirta, halyeeyada adduunyada ka jira mid kamida waaye, laakiin dee duruufta haysata waa inuu Soomaali yahay oo Soomaali ka dhashay. Maanta marka isaga ayaa isoo qadimay oo yiri: "Waxaan rabaa, waxbarasho badan baa la furay, iskuulaadkii dalka, jaamacadihii waa la furay, waxaan rabaa inaan si kale aan ugu khidmeeyo." Marka waxaan aaminsanahay inuu kursigaas ugu tartamahayo uu mudan yahay 100%, qof kastoo damiirnimo Soomaaliyeed lehna uu garab geli karo.
Anigoo ku hadlaaya magaca Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxaa leenahay, mudane madaxweyne, waxaan kugu garab taagannahay, hiilihoon aan kugu huraynaa. Haddii maanta ay suurtagal leedin cod aan bixin karnana, codkeena aan ku siin lahayn, laakiin waxaa ku talagelaysaa mar kasto inaan ku garab taagannahay oo codkeenna iyo juhdigeenna waxayna aad ku talagelayso, bacdama aad tahay nin ka soo baxay bahda waxbarashada, waa muddo dheerna ku soo jiray, ahna dadkii soo dhisay dalkani. Waxaan kuu sheegayaa, jaamacadaha halkan fadhiya dhammaantoodu waxay ku midaysan yihiin inay helaan nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkani samata bixiya. Waxaan kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne, haddii Allah kugu guuleeyey xilkan isaga ahi, waxaan rabnaa in Wasaaradda Hiddaha iyo Waxbarashada iyo Tacliinta Sare hay'ad gaara laga dhigo oo laga saaro hay'adda waxbarashada, waayo hay'adda runtii maanta tacliinta sare waa agoon weeye, runtii culeys badan baa haysta. Waxaan rajayn doonaa haddii Alla kugu guuleeyey xilkaas isaga ahi inaad u istaagi doontid, qaybna aad ka noqon doontid.
Musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, waxa uuna xusay inuu yahay musharax ka socda bulshada Soomaaliyeed islamarkaana aan gacansaar la lahayn dowlado shisheeye. Ugu dambeyntiina u mahadceliyey dadkii soo agaasimay kulanka iyo sidoo kale haldoorkii kasoo qaybgalay madasha.
Waxbarashada ugu horeyso iyagu inay wadaan baa aniga aad ii farax gelinaysa. Guul aan ku waayey taageerada, guul aan ku waayey taageerada dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay Soomaali waxay tiraahdaa: "Nin la leeyahay wax ma leeyahay, nin la leeyahay wax ma leeyahay." Qof dowlad kale ay dhisayso danteeda ay ka dhex aragtay, taasaaba mushkil ugu filan waddanka Soomaaliyeedba, taasaaba khatar ku ah. Laakiin aniga taageeradii ugu badan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waxay ka imaanaysaa bulshada Soomaaliyeed. Wixii aan keenanay iyaga unbaa Igu manaysanaya cid kale ma igu manaysan dood biidnillahi alkariim. Aad ba u mahadsantihiin dadaalkaas, taageeradaasna insha Allahu tacaala. Baahiyaha waddanku waa fara badan yihiin, uu sheegay xogayaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, aad u fara badan yihiin oo wax lasoo koobi karo maahan. Oo qof kasta oo maanta aqoonyahana haddii loo dhiibo warqad cad la yidhaha qor baahiyaha kuu muuqda, dhowr bog buu qoraya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa xoogaalnimada aan leenahay, ku dhex jirka aan kusoo dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, xanuunada faraha badan aan bulshada aan la soo wadaagnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaa biidni illahi alkariim inaan wax badan ka duwanaan doono hogaamiyaal fara badan oo waddankan soo maray, waayo waxaan garanaynaa waxa ay tahay in la qabto bulshada loo qabto. Waa wax iska wada cad, baahidu meel kastay taallaa, meel kasta ayay taallaa. Markaad magaaladaas fiirisid, meel kasta xero dad barakacyaala ayaa ku yaalla. Log dadkii beeraha beeran jiray oo dhan, xoolaha dhaqan jiray oo dhan, kaararaa loo qaybiyey min $1, $100, $50 loo tuura. Haddii lila kii xoolaha dhaqda 100-ka waa la siinaya, kii beerta beertana waa loogu daraya. Waxbay ahaan laysoma. Waxaan naloo diyaarin in noqono xero qaxooti oo weyn oo dadka dhan marka dambe aqoonyahanka midha soo gaari doontaa la yidhahdo kaararka qaato min $1. Waxyaalaha aan rabno inaan bedelay ka mid tahay. Haddii dad deeqna siiya waa qaadanaynaa, laakiin waa qaabaynaynaa inaan boqolkiina qaadano, beertiina falno, xoolihiina ilaashano, saasay ku fiican tahay. Waxaas waxaa ku jiri xoogaalnimada. Gobollo badan baan tegay oo Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa dadka oo yaacaya oo leeyahay kaaraa la qaybinaya min 100 loogu soo tuuro. Waa wax la yaab leh, waa dependency syndrome, waa duumadii ma jiradii ku tiirsanaanta dhammaan inaan ku tiirsan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.